Dalka ku leh oo reer Somaliland ah oo hadlay baan rabaa inaan u mahadnaqo. Ugaaska guud ee beesha Gadabiirsi, Ugaas Cabdirashiid, hadalkii qiimaha iyo qaayaha ahaa uu jeediyey ee dalka wuxu tarayey ee taariikhiga ahaa waan ku hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay ha la qaato.
Waay, live goolka qarxiya, live goolka.
Siday tahay ha loo qaato. Ugaaskana waktiga uu hadlay waan uga mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dadka uu la hadlay ee reer Somaliland, siiba beesha Gadabiirsi, inay sida uu u yidhi ay u qaataan.
Waay, fariintaa waa
Mahadnaqa waa ugaaska weeye guud ee beesha Gadabiirsi.
Waay, waad maqlaysaan, waa maqlaysaan sultaanka.
Mahadnaqa kale waxaan u mahadnaqayaa.
Waay, waa maqlaysaan, waa diray fariintaas. Waay, beesha Gabooyaha hadasha macan. Okay, ninkana wuxuu ka hadlaya. Waayahay, wallaahi xaaladdu marka waa adagta. Waayo, fariimihii oo dhan baa lasoo diray. Waayo, waxaan eegeynaa markaa waxaan eegeynaa bal fiidiyoyada kale eegeynaa. Reer Hargeysa ma seexateen? Waayo, yaa dadkana daawanaya? Yaa Hargeysa jooga xilligan? Waxbaan weydiinayaa. Okay, xilligan yaa Hargeysa jooga? Nin waraysi aan ku qoslay baan halkaas ka tusayso. Waayo, fariinta macer raadiray, dhegeysta.
Jamhuuriyaddeena Somalilaanow, walaalayaal, waxaa laynagu simay maalintan taariikhiga ah oo aynu in badan u soo halgamaynay suurtagelnimadeeda si aynu xaqeenna dastuuriga ah u gudanno. Go'aankaynu gaadhno Arbacada berri, 13-ka Noofembar, waxa uu jaangoynayaa mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka ubadkeenna. Walaalayaal, doorashadan isku sidkani waa doorasho aada u muhiim ah.
Rasaas baa socotaa.
Waxaa la kala dooranayaa ma aha laba ama saddex nin, balse waa kala doorashada badbaadada qaranka iyo kusii nagaashiyaha dib u dhaca, boobka, xatooyada iyo ku-tagrifalka awoodaha qaranka. Sidaa awgeed waa inaynu xoogga saarno inay guulaystaan xoogaga isbeddeldoonka oo dhammi. Codkiinna aan ogahay in aad isbeddelka siinaysaan ayaana guusha keenaya idamka Alleh. Haddii mudow kaa galo calaamadinta lambarka koowaad oo ah aniga oo musharaxa isbeddeldoonka hogaaminaya iyo lambarka ururka ama xisbiga aad soo saarayso, ku wargeli guddoomiyaha goobta inuu ku caawiyo adiga oo marag uga dhigaya goobjoogaha xisbiga Waddani iyo dhammaan isbahaysiga ee goobta jooga. Muwaadin, haddii aanad weli hubsan inay kuu saxan tahay halka aad ka codaynaysaa, fadlan imaka hubi lambarka telefoonka ee Komishanka Doorashooyinka oo ah 318. Haddii aanad garanayn, caawimo weydiiso qofka kuugu dhow ee fahamsan ee ehelkaaga ah. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu wadajir ugu soo baxno rumaynta wacadka aynu dadka iyo dalka u qaadnay ee ahaa inaynu Alle la kaashanno isbeddel khayr qaba. Waxaan ogahay caqabadaha jira, laakiin waxaa kaloon ogahay in awoodda doonisteenna aynu kaga gudbi karno caqabadahaas. Walaalayaal, goor hore tag goobta codbixinta. Ehelkaaga, asxaabtaada, deriskaaga iyo cid kasta oo kugu dhowna ku baraaruji inaanay dayicin fursaddan dhifta ah ee aynu sugaynay muddo gaadhaysa 7 sano. Waa fursad saacada ah oo aad ku go'aaminayso mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka dalkaaga ee sannado badan oo soo socda. Maanta ka fiirso oo go'aan sax ah qaado.
Waayo qoomamo dambe waxba ma saxdo, qoomamana muwaadiniinta ha u ahaato.
Waay, fariintaas waad soo gaadhay. Goobta xilli hore taga, fariintaasna waad soo gaadhsay. Waay, bal dhinaca kale eegaynaa. Yaa kala fariin soo diray? Yaa kala fariin soo diray? Way fariimaha bal sii dayna. Booliska iyaguna soo hadlay. Maxay boolisku sheegeen markaa?
Ay bilaabato taariikhda 13 ilaa habeen dambe 12-ka, gaadiidka, socodkii gaadiidka danta doorashooyinka awgood waa la xidhay. Cid kasta oo wuxu dhimaysa nidaamka Nidaamkaa shuruuceed ee booliisku ilaalinayo, waxaanu idinka codsanaynaa inaad soo gaarsiisaan booliiska cid kasta oo waxyeello geysanaysa.
Waar iminka maa la xidhay waqtiga?
Ciidanka booliisku wuxuu diyaariyey ciidanka ilaalinta nabadgelyada wadooyinka, taraafika loo Isgoys walba istaagaya caasimadda iyo magaalo madaxyada gobolladaba iyo kuwa degmooyinkaba.
Ma la xidhay iminka? Ma la xidhay?
Waxay qabanayaan labadaa noocee gaadiidka wixii aan ahayn ee socda ee amarliyo ku socda ee sharciga baalmarsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Dhegeysta booliska.
Maanta shirka jaraa'idan halkan ku qabanaynaa wuxuu daaran yahay inaan ummadda u sheegno inaynu soo gaadhnay, Ilaahay nabadgelyo inagu soo gaadhsiiyey oo ina soo dhaafiyey barnaamijyadii ololaha doorashada iyo howlihii kale nabadgelyadooda la ilaalinayay.
Booliska dhegeysta. 12 kala xidhay soo
Oo berritoo bishu 13 tahay aynu u dareerayno doorashooyinkii asxaabta, ururada tartamaya iyo murashaxiinta madaxweyne ee tartamaysa.
Fariinta dhegeysta, dhegeysta.
Waxaan ummadda u sheegaynaa in booliisku u taagan yahay, ciidanka booliisku u taagan yahay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida iyo shuruucda doorashada doorashooyinkaasu leeyihiin. Sidaa awgeed waxaan halkan laba eray midba ka odhanayaa. Mid waxaan odhanayaa tartamayaasha doorashooyinka, midna waxaan leeyahay dadweynaha, xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta madaxweyne ee tartamaysa. Dhammaantood waxaan leenahay ama ku wargelinaynaa in ciidanka booliisku ka shaqaynayo nidaamkooda doorasho iyo ilaalinta shuruucda khusaysa. Waxaanuna ballan qaadaynaa in ciidanka booliisku ilaalinayo nidaamkaa sharci ee ay ku tartamayaan dhammaantood, la gaarayana ilaa halka u dambaysa haddii aan la yidhaahdo ee Ilaahay ku kala xukunka ku kala siinayo kii mid walba wuxuu Ilaahay ugu talagalay, kii uu wax yeelanaya iyo kii uu helaya iyo kii aan helayn.
Nagaa Maxamed Aadan, Maxamed Yuusuf Cismaan.
Iyagana tartamayaasha waxaanu ka codsanaynaa, ama urur tartamaya ha noqdo ama xisbi ama murashax madaxweyne, inay nidaamka ilaaliyaan, nidaamna wax ku doonaan, nidaam ku haysanaa waana 12-ka habeenimo cayiman taagaya cadshadaan, ciidanka booliiskana gacan siiyaan. Ilaahay ba haynagu gaadhsiiyo doorasho xalaala oo nabadgelyo inoogu dhammaata, tii Ilaahay qorana aynu ku gaadhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay
Waayahay, waa shirkadda Telesom sii daayo, ama sii daayo shirkadda, ama shirkaddana sii
dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka dollar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Qabyaaladii bay qaaday. War shirkadda lagu xidhnaado. Shirkadda Telesom waa shirkad tayo leh, lagu xidhnaado, lagu xidhnaado. Hooy, shirkadda Telesom waa maqlaysaan soo ma? Qiimo dhimis bay samaysay. Haye, shirkadaha kale iga ilaali, iga ilaali. Shirkadaha kale ma isticmaalaan wey. Waaye, adeegoodu waafina waa isticmaalaa. Bal inankan abtiga u ahaa, inankan abtiga u ahaa bal
Intaa ay doorashada socoto ama qarannimo u codayn waaya wax hoose.
Bal inankan abtiga u ahaa, abtinimaan ku yar dhegeysanaya, abtinimo. Hay hay, abti, sii daamuus, maxaa tiri?
Ama khalkhal tuulada raacata ama waa geliya.
Hay abti.
Ee natiijada markuu yimaado isaga oo qarankiisa guulaysto arrin Kii ay dadku u doortaan ba aqbalaya.
Hay.
Maha Somaliland waa in kasoo horjeeda oo xumaan wada. Mar labaad, Somaliland meel ay joogtaba, guda iyo dibad, ku yar iyo ku weyn, haddaad habeen maqlaysa, haddaad maalin maqlayso, waxaan leeyahay berito waa inaynu qoraa taariikh Somaliland aqoonsigeeda raadinaya, nabadeeda ilaalinaya, cadowgeeda iska celinaya, gudaheedana wixii khilaafaada ka eegsanaya. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
War mee Muuse abtinimaan caawa ku dhegeysanay. Abti, bal Muuse sii daa, maxaa tiri? Fariintaada gudbisa abti, waa kuu sii daynaya fariintaada. Hay.
Berito waa 13-kii November 2024.
Waa gartay waranta. Hay. Waa gartay.
Dhammaan shacbiga Somaliland meel joogaba iyo waktigu joogaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhda bixi ah waa maalin qaran, waa maalin taariikhda Somaliland ka geli doonta baal dahaba, caalamkao dhan soo eegayo. Waa maalintii aynu muujinaynay qarannimadeenna iyo inaynaan ka daalayn oo aynu u dhownahayna maanta inaynu xaqiijino Somaliland oo qaran madax bannaan dhammaystiran ah oo adduunkuna ictiraafo oo mudanayaasha caalamka looga taliyo ka mid noqoto. Shacbiga Somaliland ee geesiyaasha ah ee adkaysiga badan ee dhib walba ka dambaasha, waxaan u sheegayaa berita inay tahay maalin kale oo loo baahan yahay inaynu codkeena ku bixinno, inagoo isku kalsoon inaynu qaran madax bannaan nahay, inaga oo midnimadeena muujino, inaynu muujino foodkeenu inuu yahay mid ah qarannimada Somaliland oo uu ka sarreeyo laba qof oo baritamaya, saddex qof oo baritamaya iyo madaxweyneyaal isbedelaya oo keliya. 40 sannadood hawl adag baynu soo wadnay oynu ku xaqiijinayno madax bannaanida Somaliland. Colaado badan, dagaalo badan ayaa ina soo maray oo la doonayo in lagu duudsiyo qarannimadeeda.
Hay.
Sanadihii dambe way dhaaftay hadal iyo brobagando.
Caawa khamiis buu soo xidhay.
Gacan iyo adduun la qaybiyo iyo dad la isku diro, intaba waa laynagu soo qaaday. Ilaahay haddii waxaa inay Somaliland ka badbaaday oy si fiican u difaacday qarannimadeeda. Codkaaga berrinta aad bixinaysaa marka lagu dhiibo kaarka codbixinta ee aad gasho keliya halka laga codeynayo, Kaarka aad sida ee aad calaamadinaysaa wuxuu sidaa kow, Nabad waa inuu sidaa.
Maxaan sameeyaa? Kaarka. Nabad buu ku shaqaynaya, waa gartay. Haye.
Midnimo Somalilandna waa inuu sidaa.
Midnimadiina uu sidaa.
Horumarinta qarannimada Somalilandna waa inuu sidaa.
Waa gartay.
Aqoonsi buuxa oo caalam in lagu helo waa inuu sidaa.
Waa gartay.
Intaa marka uu gacantaada ay ku jirto, qofka muwaadinka waxaa laga rabaa in uu ku rido warqadda sanduuqa uu isleeyahay ama uu aaminsan yahay inuu Somaliland intaa u keeni doono. Anigu madaxweyne ahaan waxaan maanta kula dardaarmayaa dadka Somaliland ee codaynaya, caalamkoo dhamme wayna soo eegaya. U aragteen waxaa inoo yimid ajaanib fara badan oo wardoona oo doonaya inay hubiyaan dadka Somaliland tayadooda, kaljacaylkooda, midnimadooda iyo iskaashigooda. Sidaynu horeba in badan ugu muujinay, waa inaynu berrito intaaba muujinaa oo qiimaha ay leedahay doorashadani aynu ka dhignaa kii aynu adduun.